Waxaa laga joogaa hal sano iyo 3 bilood maalintii badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro si weyn loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Shacbiga magaalada Boorama, hogaanka dhaqanka, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiinta xukuumadda u matala gobolka Awdal ayaana u kala hadhin soo dhoweyntaasi, kaasoo ay ka filayeen shacbiga gobolka Awdal inuu noqon doono badhasaab la iman doona isbedel ballaadhan, kaasi oo qaban doona waxyaabihii ay ka waayeen badhasaabadii isaga ka horeeyay, oo ay ugu horeyso in magaalada Boorama iyo gobolka Awdalba uu mashaariicyo kala duwan ka hirgeliyo. Hase ahaatee, soo dhoweyntaasi ballaadhan ee ay shacbiga gobolka Awdal ay u sameeyeen badhasaab Tiimbaro ayaa waxay noqotay mid ay ku hungoobeen, maadaama oo badhasaab Tiimbaro uu hal sano iyo 3 bilood oo uu joogo gobolka Awdal ayna ka hirgelin wax mashruuca oo la taaban karo, marka laga yimaado inuu kasoo guuray xafiiskiisii hore ee ay lahayd dowladdu, kaasi oo uu cuntami waayey inuu ku shaqeeyo markii gobolka loo soo bedelay. Taasi bedelkeedana uu karaystay guri cusub oo uu xafiisa ka dhigtay, kaasi oo lacagta kirada xafiiskiisana laga bixiyo bishiiba dakhliga degmada Boorama oo la daalaadhacaysa iyaduba dhaqaala yari baahsan. Iyadoona ay xusid ee mudan tahay in safarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku yimiday magaalada Boorama maalintii Axadii inuu waayey wax mashruuca oo laga hirgeliyey magaalada Boorama, taas oo uu xadhiga ka jaro. Si kastaba ha ahaatee, waxaa ammaan kala duldhacay badhasaab Tiimbaro gudoomiyaha jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, xilligaas oo ay ka wada qaybgalayeen qalinjabintii ardayda jaamacadda Camuud. Waxaana uu ku tilmaamay badhasaab Tiimbaro inuu ka mid yahay badhasaabadii ugu wanaagsanaa ee soo mara gobolka Awdal.
Waxaan la ilaawi karin oo aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa xafiiska badhasaabka oo aanu u aragno saddexdii badhasaab ee ugu fiicnaa ee welina soo maray inuu kow ka yahay, oo incidentally madaxweyne si weyn noola shaqeeya runtii, oo jaamacaddan daryeelkeyga iyo hantideeda sida loo ilaalin lahaa iyo xuduudaha.
Hase ahaatee, waxaa garan waayay ammaantaasi shacbiga ku dhaqan magaalada Boorama, iyagoo ka hadlay dareenkooda ku aadan muddada uu joogo gobolka Awdal ayaa waxay ugu baaqeen inuu isaga tago badhasaab Tiimbaro gobolka Awdal, waxayna ka codsadeen madaxweynaha Somaliland inuu gobolka Awdal ka kaxeeyo badhasaab Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ka mid a dhallinyarada gobolka Awdal, waxaan maanta aan ka hadlayaa badhasaabka gobolka Awdal oo jooga sannad iyo 2 bilood, oo gobolka lagu soo dhoweeyey oo gamco furan lagu soo dhoweeyey, aadna loo ammaanayay markii hore ee auna imanin gobolka. Kadib markii badhasaabkii hore ee joogi jiray gobolka haw ka tegey, ninkan aad baa loo ammaanayey Tiimbaro. Marka wax allaala waxa uu madaxweynihii meesha yimid ee uu xadhigga ka jaro oo mashruuca u waayey, sababtoo ah waxa uu soo kordhiyey ma jirto. Isaga laftiisu wuxuu ku jiraa guri kira ah, xafiiskiisiibaa awdan oo albaabku u xidhan yahay, isaguna wuxuu kiraystay aqal kira ah. Marka wax mashaariic ahoo gobolkaa ku soo korodhay intaa haw jooga haba yaraatee ma jirto. Annagu waxaan leenahay badhasaab wax qabanaya ama gobolka keen madaxweyne, ama ninkan meesha joogtada iska ah ee aanaan wax alle wax soo kordhinaya auna jirin, dee meeshana dhaaf. Shacabka cagajuglaynta iyo hanjabaaddii maalintii dhaweydna waa la maqlayay, awlahaa qasab ha lagu soo dhoweeyo. Madaxweynaha cid walba waa soo dhoweyn kartaa, cid shacab oo la qasbi karaana ma jirto. Waad aragtaa iskuduwaashii inay soo bixi waayeen gobolka joogay oo isaga dartii ay u soo bixi waayeen. Madaxweyne ma diidanayn, laakiin waxa ay u soo bixi waayeen badhasaabka xun ee gobolka jooga. Waxaanu leenahay badhasaabkaasi wax alle wuxuu ku soo kordhiyey gobolka ma jirto intaa uu joogo labadaas san iyo barhkaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, nin gobolka wax u qabta noogu soo beddel. Gobolkani wuxuu u baahan yahay horumarin, mashaariic, qof wax ku soo kordhiya. Xafiisyadiisii baa baaba'san gobolka, meeshii looga talinayay meelay baaba'san tahay horumar ma yeelan kartaa? Wax horumar ahoo meeshaa ka muuqday haba yaraatee ma jirto. Marka waxaanu leenahay hawshaasoo dhan waxaa u sababa badhasaabkaa loo soo magacaabay gobolka. Badhasaabka hadduun wax soo kordhinayn oon hay-adaha dawladda ka shaqaysiinayn, wax alle wax soo kordhinaya ma jirto. Madaxweyne, waxaanu leenahay badhasaabkaasi naga beddel, naga beddel.
Badhasaabka maalintii aynu ku soo dhoweynay gobolka Awdal waxaanu ka filaynay waxqabad aad u ballaadhan oo uu kaga soo muuqdo dee badhasaabyadii hore ee gobolka Awdal soo maray uu kaga duwanaado se, laakiin sannad iyo 3 bilood uu ku sugan yahay gobolka Awdal, badhasaabka gobolka Awdal saanu ka filaynay muu noqon. Wax waxqabada oo la taaban karo oo muuqdana kamanu hayno ilaa aalaan. Dee haddii uu kuwii hore la mid yahayna ha iska tego.
Haddii uu ka duwan yahayna waxqabadkiisa ha soo bandhigo, ha la wadaago bulshada gobolka Awdal, waayo waxaa loo baahan yahay dee badhasaab kastoo yimaadaay gobolka wuxuu yimaadaa inuu wax u qabto, ee maaha inuu noo soo shaqo tago.
Ahaanteeda ray ahaan markaan ka hadlo, horta barasaabka Tiimbaro waxa uu joogaa magaalada ama gobolka Awdal, waxa uu joogaa sanad iyo 3 bilood buu joogaa. Sanadkaa iyo saddexdaa bilood wax uu ka soo kordhiyey haba yaraatee ma jirto, waxaanan ahayn intii hore oo noo ilaaliyo. Mararka qaar waxa dhacda markuu madaxweynuhu imanayo kale, iminka kale waa uu joogaa, markuu imanayo kale waxa la sameynayay waddooyinka loo sii dadayey oo magaranaysa loo sii dhigay carratuul, aduu been baa la sii dadayey. Marka waxaan leenahay madaxweynaha sharafta leh marka uu yimiday, waa uu yimiday, waxaan leenahay maadaama timiday gobolka u fiirso, ha eegin un meelaha qurquruxda badan lagu qurxiyey, laakiin gobolka u fiirso oo u eeg oo meelaha gaarka ah iyo bulshadaba xog warayso, eeg waxyaabuhu barasaabku wixiyey. Barasaabkan waxaan leenahay sidii hore unbaad adiguna waxaad nagu noqotay barasaabyadii hore nagu noqotay. Marka waxaan leenahay waxba ma aanad soo tarin ee iskita gobolka oo ku noqon meelaha kale. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu barasaab kale keeno oo cusub.
Haddaan aragtidayda ama afkaartayda ka dhiibto arrinkaa isagaa, barasaabka magaalada gobolkan Awdal, haddaan fikirkayga ama dareenkayga cabiro, sanad iyo dhowr bilood buu joogaa, kama aragde weli waxa uu qabtay ama wax u suuro galay. Madaxweynuhu shalay buu yimiday ama doraad qalinjibintii kadib, maanu arag waxa uu xadhigga ka jaray. Sababtoo way haddii uu wax qabtay dee madaxweynaha xadhigga ka jari lahaa oo lagu soo dhoweyn lahaa. Sanad iyo dhowrkaa bilood uu joogo indhaha iyagu ma qaban amase manu maqal, mana arag, mana jirtaan ku wadaa waxa uu qabtay oo la taaban karaa. Waxaan odhan lahaa anugu ku isaga Faadumo dhaamaha lagu soo bedelo gobolka oo la keeno.
Tan jaguu nagu haystaa intaasoo maxaydana uu leeyahay annaga dhul dadweyne, hanti dadweyne weeyaan uu leeyahay, siduu noqonaysaa yaa waxa weeyaan barasaabku wax qabasho dalka u soo kordhiyey ma jirto. Dhibaatiya wuxuu soo kordhiyey dadka masaakiinta baadho uu yidhahdo dhulka beer jagooyinkooda uu ku qabsado yidhahdo waxa weeyaan hanti dadweyne weeyaan. Hantida dadweynaha waa tii la iibsadee la cunee, guryihii cadadaa la cunee, maxayda dawladda iibsata. Barasaab kastoo yimaadaana dalka wuxuu ku kordhiyaa ma jirto, wuxuunbuu ka sii qaadaa, hantidaada unbuu iibiyaa.
Taa waxa weeyaan waxaad arkaysaa xafiiskiisa oo ummaddu saa u hor tugan tahay oo aad u cabanayaan oo cabashadoodu cidba ka jawaabin. Inta badan uu ka maqan yahay gobolka, inta badan gobolka uu ka maqan yahay barasaabku. Kolka uu yimaadana dee waxa weeyaan wuxuu galayaa buurahaasuu ku maqan yahay inta badan.
Sakariya Cabdishaan Faarax, Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.